Sagsaagii shisheeyiyo isaseegii waayaha saaka waan ka gudubno.
Waxaa saankii loo diray sama nololi taalo.
Gobanimo.
Gobanimo.
Gobanimo saldhigata bulshoy wada sugaynaa. Sagsaagii shisheeyiyo isaseegii waayaha saaka waan ka gudubno.
Waxaa saankii loo diray sama nololi taalo.
Gobanimo.
Gobanimo.
Gobanimo saldhigata bulshoy wada sugaynaa. Soomaaliyay hooy.
Soomaaliyay hooy.
Tubta samuhu yaala wanaag lagu siyaasha.
Midnima sareedale Soomaalidayda.
Soo birtaan lahayniyo sidigaynu male dhibkii dhacay hasuule ruuxba ruux ruuxba ruux xasaamaxo. Soomaaliyay hooy.
Soomaaliyay hooy.
Tubta samuhu yaala wanaag lagu siyaasha.
Midnima sareedale Soomaalidayda.
Soo birtaan lahayniyo sidigaynu male dhibkii dhacay hasuule ruuxba ruux ruuxba ruux xasaamaxo.
Annaga kolleyba waxaa idhi bakta xalaal maaha. Annaga anoo ku hadlaya afka beesha Samawadal, ku hadlaya ah duqa jeemanka reer Maxamed Gaarisa, waxaan saaka meeshan ka caddaynaynaa dowladdan ee Caliguna uu hogaaminahayo. Waxaan kuu sheegaynaa, Caligo, adiga Cabdi Dhaqane Maxamed baa dhalay, adigna Buna Quranaa ku dhalay. 70 dhowr sanaan jiraan. Labadiina isku mid baa dhiitiin. Labadiinna mid aan maanta xigsanahaya ma jirto, isku mid baa dhiitiin. Ninkii hooshiisa qabsan waayo waxaan leeyahay, war muxuu hooshiisa qabsan waayo? Dowladdan maanta aan gacanta ku hayso annaga waan garab taagana beesha Samawada, habeen iyo maalin baan u soo jeedaynaa.
Waxaa la yaab leh history aan markii hore haysanay ama khaasatan aneen haystay ama waqtigii campaign-ka la dhihi jiray Cali Bunow ninkaan dhiisu waa kan waa kan waa hadduu soo galo haddee nin walba meeshii la eg ha aado yaa hortana la dhihi jiray. Xaqiiqdii horta taas way beenowday oo waxaana daliil u ah anigii mucaaradka ahaa oo anoo ku imaanin ku baryin iyo dowladda waxaad iiga dhigtay meelihii ugu sarreeyey. Aad baana waad mahadsan tahay. Hadda marka waxaan sheegayno ma aha waxaan wejigaaga u leenahay, waxaad kasbatay. Khaasatan aniga Cabdikariin ahaan, anoo af Cabdikariin ku hadlayo, aad baan kugu mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee dowladda aad noogu soo dartay. Haddii hal jazaa lixsaan ila lixsaan, kolleyba waxaan u malaynayaa rag baan nahay, waa tasho doonnaa. Abaalkaas aad gashay inuusan meel cidla ku dhici doonaa filaya.
Waxaan u malaynaa Samawada wuu hadlay subaxan. Mudane Cali Bunow hortaada waxaan u malaynaa waa la hadlay annaga iyo dadka annaga dowladda looga shaqaynaya mas-uuliyiinta, waayo reer markuu sahan dirsado waxaa la sugaa qofka sahanka aad u dirsatay jawaabta uu ka keeno meesha u aado. Annaga maanta Samawadal, beesha Samawadal, waxaa nagu filnaatay jawaabta ay noo keeneen dadka dowladdaada ka shaqaynaya. Waa jawaab aan ku qanacnay oo ku qanacnay oo 100% aan ku qanacnay. Sababtaa raggaa halkaa safan oo wada Samawadalka ah waa ragga dowladda ka wada shaqeeya.
Ragga ayuu Samawadal ku go'aa, waayo ugu sarreeyo Cabdi Dhaqane, isbikaha ku jiro, wasiirada raboorkay noo keenaan ayaan sideedaba wax ku qaybsannaa. Intaa kadib, nin aad u nasiib badan baa tahay, waayo aniga reer Gaaris oo muqadim baana. Waxaan rabaa horta inaad na cafiso annaga Samawadal haddaan nahay qofka halkaas halka, sababtaa dowladdan labadiinaasaa mas-uul looga ah, madaxda ugu sarre baa tihi, laakiin dowladda countiga annagaa leh, shacab weynaha Gaarisa County ayaa iska leh. Uma ogolin ama madax sare ha noqdo ama urur ha isku magacaabaan ama nin shaksi ha noqdo, nin dowladdan meelaha ku cambaaraynay ama hadalla xun dhahay ma doonayno. Annaga magaaladaan ku jirna, hadday fadhi ku dir noqoto, hadday koona koonaha noqoto, dowladda meel walbaan ka difaacna. Annaga 10 sano ayaan kuu ballanqaadayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Samawadal waa toosanya, waxaan ka dambaynaa nimankaa madaxda noo annaga. Hadba halkaa u jaheysta, meeshaasaan ku dumayna, laakiin wararka kuturkuteynta soo dhacaan magaalada, warqabadka kuwa annagaa diyaar kuula.
Waad mahadsantihiin, sharaf baadna leedihiin. Aniga waxaan u malaynayaa Sabool wuxuuba dhahay 10 sano. Ninkii la odhan jiray Daniel Arap Moi meeqa sano waddanka haysta? 25 sano haysta. Anu 25 sano aan ka dhiganaa dhihi lahaa. 25 sano aan ka dhigaa dhihi Haa, countigan waan ka muuqanaa, aad baan ugu muuqanaa.
Ila waa nin dhalinyaro ah.
Ama magaca ku hadlaya Salebaan Cabdalle.
Ani waxaan ku leeyahay, qabiilkan waad isku hadlayni, qabiilkan waad isku hadlayni. Weliba ciddaasiin waa xoogaa jiijiibay qabtaa, annagaa shaf qaraacan doonna oo ku hor joojin doonna. Bal waxay noo sheegaanaan sugnay, annagaa ku hor joojinayna. Shalay soo ayag walaalow mayna dhihin, berrina annagaa walaalow dhahayn. Bal waxay nugu soo celin baan ka war sugaynaa. Dad waxaa cabsi ka qabo ma nihin. Dowladdan beri wuxuu dhahay Kibaki, geedka mugumo tree la dhaho oo salweyn weyn be nin ku gooyey oo isku dawn bay ahaani. Annaga kalsooni weyn baan ku qabnaa, madax baan ku qabnaa, ehel baan ku qabnaa. Marmar waxaaban u arkaynaa dadka ku dhibahayo inay ku leeyihiin, war labada kursi dhinaca kaa talood adig keli dhex kaga jirto bixiseed oo labada kursi hala cariiriye. Laakiin ani maxaan ku leeyahay? Qabiilkan waad isku hadlayni. Shalay annagaa soo qaadnay tolomuganimo, annagaa soo qaadnay. Dadkaan oola imaanana waa kuwan. Markaan oola imaanay, maxaad u soo qaadeen mayna dhihin, maxaad u soo qaadeen iyo aan ka tashanno mayna dhihin. Taladaad keenteen waan aqbalna bay dhihin. Haddana afkoodaad ka maqlaysay, qanac baa ka muuqda. Wixii kajeela oo jiran waa wax yaroo la sasakami karo weeyaan. Annaga kalsooni buuxdo baan ku haynaa. Ninka meelaha intuu tago xog aan jirin ama ku warramay ama aan jirin kaa warramay, kaas annaga isku frequency ma nihin, isku PO box ma nihin. Wada socodka iyo qaadidaa waa weji weji. Subaxii weji weji laiskaaga hor imaado, kii wax warramayuu dhuumanay.
Waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynahayaa Soomaalidu waxay tidhi, hunuhana hadal ma aho, himbirisina oohin ma aho. Hadal la isku celceliyo dhadhan ma leh. Samawadal horaan haddii hataa wax meel marabli u jiro, hadda wuxuu isku raacsan yahay dowladda Cali in la taageero. Ka yeel hataa wax kale iska dhaafe, Cawdaaq baa naga xigo, dhalasho naga xiga. Nin Cawdaaq hadduu soo weeraro, weerarkiisaa difaac baan u gelaynaa. Muxuu ahaaye waanan muxuu ahaaye waan ka reebaynaa. Waxaad ogaanaysaan ood ogaanaysaan oon ku celcelinaynaa, ama Cawdaaq ha noqdo ama Samooda ha noqdo ama Cawliyahan ha noqdo, ninkii reer Gaarisa oo dowladdaa ku soo diilo inaanna dhehaynin hebel weeye, hebel baa kaa xiga. Dowladdaa waan wada leenahay. Cawdaaq nagama xigo, Cawliyahan nagama xigo, ninka ma kala xigno. Waa dowlad aan wada leenahay. Ninkii soo kaca waa annaga waan la jahaadaynaa. Saasaadna ogaanaysaa.
Ugaaska waa mahadsan yahay, waqtigaa socdaa, raalli.